إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baabu bad'i lwaxyi, waxyigii bilowgiisii siduu nabiga ugu bilowday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxyigii loo waxyooday rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam sidee buu u bilowday? Ay bidaayat alkhayr, khayrkii noo bilowday oo shartii naga saaray. Xudayfat ibnu al-Yamaan raximahu allahu tacaala, radia allahu tacaala canhu, ayaa xadiid Bukhaari soo saaray. Ayuu wuxuu leeyahay, dadku nabiga khayrka keliyahay weydiin jireen, laakiin shartan anigu weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, inuu i haleelo oo iga qarsoomo sharnimadiisu. Khayrkana waa weydiin jiray, shartana waa weydiin jiray, laakiin dadku inay khayrka weydiiyaan keliya ku gaabsan jireen. Haddaadan sharta aqoonin, khayr bay isaga kaa dhigi kartaa, soo ma? Su-aasha marka wuxuu ku bilaabay, yaa rasuula Allah, kunnaa fii sharin wa jaahiliya, shar iyo jaahiliyad baan ku dhex noolayn. Fajaa'ana allaahu bi hada alkhayr, khayrkan baa Ilaahay noola yimid. Khayrku waa maxay? Waa waxyiga, waa nebinimada, waa qur-aanka soo degaya. Waqti marka shartu camimtay, waqti marka shartu camimtay ayuu marka waxyigu soo degay. Marka bidaayat alkhayr sidee buu ku bilowday? Ibnu Shihaabin radia allahu tacaala canhu, Ibnu Shihaabin raximahu allahu tacaala qaala xadaanii Curwata bna Zubayr ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam akhbarathu. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri. Ibnu Shihaab waa awowgiisa labaad, sidaa darteed isagaa loo nisbeeyaa. Mar magaciisaa la sheegaa, mar Ibnu Shihaab baa la yidhaahdaa, mar Zuhri baa la yidhaahdaa. Asaaniidda intaaba waa ku yimaadaa. Ibnu Shihaabin wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri. Qaala wuxuu yidhi Ibni Shihaab, xadaanii Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr baa ii xadiisooday. Ibnu Shihaab iyo Curwa labaduba waa laba taabici, laakiin Ibni Shihaab waa min awsaadi ataabiciin, ragga dhexuu ku jiraa. Amaa Curwa ragga hore buu ku jiraa. Curwana wuxuu ka wariyaa khaalatuhu can khaalatihi Caaisha, Curwata bna Zubayr ibni Alcawaam, ana Caaishata, Caaisha waa habaryarti, leanna Curwa hooyadii waa bas Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq.
Ana Caaishata, Caaisha zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalama, akhbarathu, ay akhbarat Curwa, annahaa iyadu qaalad, waxay tidhi Caaisha: kaana wuu ahaa awalu maa shay midkii ugu horreeyey budi'a bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga lagu bilaabay, min alwaxyi, xaal uu ka mid yahay waxyiga, shaygii ugu horreeyey oo nabiga lagu bilaabay oo waxyiga ka mid ah, alru'ya bay ahayd, ru'yay ahayd alsaadiqa ee run ah, ru'yo run ah, fi nnawmi, hurdada dhexdeeda ru'ya ku bilaabatay, xasana oo wanaagsan oo haddana saadiqo ah oo tafsiirkeedu imanayo uuna daahaynin. Ambiyada ru'yadooduna waa waxyi, wa ru'ya alambiyaa waxyun, taa shaki kama taagna. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaraa ru'yaa, ru'yo midkaan arkin, ilaa haddii uu arko jaa'at, way imanaysay, ay tafsiiruhaa, tafsiirkeedaa imanayay iyo ta'wiilkeedu, mithla falaqi asubxi, sida waa barigoo kale, sida waa barigoo kale. Laba weji baa looga ayaa la isaga shabbahayaa. Waa wejka koowaade, caawa waa caawa, waa hamiinnimo, soo maaha? Hamiinnimo in waa bari ka dambeeyo waa muxaqaq. Hamiin in waa bari ka dambeeyo waa muxaqaq, soo maaha? Mana daaho. Marka sida waa barigu xaqiiqo u yahay ayaa ru'yada sidqigeeduna xaqiiqa u yahay, mana daahayso. Midda kale, waa berigu markuu waagu bariyo iftiin baa yimaada oo mugdigii dadku ku jireen zuuliya, soo ma? Halkaana shabah bay ka qabaanoo waxyigu waa nuur, jaahiliyaduna waa dalma. Sida waa beriga maalintii uu mugdiga u zuuliyo hamiinka baa khayrkii nebiga ku soo dego waxyiga ahaana shartii u zuuliyey. Oo waa kaa uu leeyahay Xudayfata bnu al-Yamaan: kunaa fii sharin wa jaahiliyatin fajaa'ana allaahu bihada alkhayr. Khayrkuu sheegayana waa xaggee? Waa waxyiga iyo islaamnimada. Nacam. Ayib. Uma markaa ka bacdi xubbiba ilayhi alkhalaa'u, khalwo iyo inuu gooni noqdo, inuu gooni noqdo baa nabiga la jeclaysiiyey. Markuu khayrkan arkay ayuu nabigu wuxuu jeclaaday mujtamaca inuu ka dhex baxo oo zaxmadooda iyo buu inuu ka dhex baxo oo keligii uu khaali noqdo, liyatafakkara fii makhluuqaati illaah. Nabiguna sala allahu alay wasalama xataa siqarkiisii jaahiliyada iyo waxa ay ku dhaqmi jireen mushrikiintu wuu necbaa, aad buu u necbaan jiray. Marka wuxuu jeclaaday inuu ka dhex baxo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, ay xubiba ilayhi, ay ila alnabiyi sala allahu alay wasalama alkhalaa'u, yani muxuuha yakhtali fii makaanin laysa fiihi axad, meel aan cidina joogin inuu tago buu jeclaaday. Fa kaana wuxuu ahaa yakhluu midkii keli noqda bigaari Xiraa, meesha la yidhahdaa Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa, buurta Buuru Xiraa'na waa la yidhaahdaa. Waa buur hadda waxaa loo yaqaanaa Jabal Raxma, magacaasaa loo yaqaanaa. Walacalla inay ka qaateen waa meeshii waxyigu ku bilowdoo nabiga kula soo degay. Waxyiguna waa raxma, soo ma? Waa raxmo weeye. Inay halkaa ka qaateena suuragal. Ma Jabal Nuur, Jabal Nuur, Jabal Nuur, anaa khalday. Jabaluraxma waxaa weeyaan waa Carafaat. Jabal Nuur.
Walwaxyu nuurun, walwaxyu nuurun. Jabalku aad buu u dheeryahay, atwal jibaali Maka waaye. Markaad fuusho ood dhakada kore tagto, baabuurta tareelayaasha ee laamiga maraya waxay kula noqonayaan kuwan yaryar ee carruurta ku cayaarto. Baabuurtan yararkaa carruurta la siiyo ay ku cayaaraan bau kula noqon tareellaha weyne markaad dhakada tagto. Inaad fuushaahina waa dhib badan tahay, waa wacir lilghaaya. Kala barka markuu joogo maaragtaa buu wuxuu noqonayaa fiiq sidaa u taagan, oo mararka qaarkood markaad fuulayso sidii geed aad fuulaysaad qabqabsanaysaa dhagax. Mar baan fuulay, hal mar, marra waaxida. Markaana nin dhallinyaro ah baan ahaa, oo weliba mararka qaarkood bahalladan oo isboortiga banooniga ma cayaari jirin, laakiin ka rateegaya waxyaalahaasaan aad u danayn jiray. Orod baan ku fuulnay, laba baabuuroo buuxdaan ahayn. Hal wiil oo ardaya ayaa iga horreeyey oo iiga hormaray. Isagu wuxuu ku gaaray 30 daqiiqo inuu dhakada tago. Isaguna weliba dhinaca isboortiga waa iiga horreeyeyoo wuxuu ahaan jiray qolo jawaale la yidhaahdo buuraha fuusha. Waa dictoor, waa taqaaniin wadaadkii dictoorkaayo noo imaan jiray, Ibraahim Faarax, Doctor Ibraahim Faarax. Mashruuca muxuu ahaa, mashruuca meesha la yidhaahdo ya kan Wajeer, mashruuca Wajeer lacagta uu naadi jiray dadkii halkan joogay. Doctor Ibraahim jaamacaddan Nairobi, muxuu Nairobi University aan u malaynaya, adigu jaamacadkaanu macallin ka yahay. Doctor Ibraahim baa iga horreeyey, qofkii labaadan ahaa. Aniguna waxaan ku gaaray 40 daqiiqo. Ardadii qaara waxay yimaadeen, dhallinyaro unbaa la wada ahaa, hal saac ka bacdi. Waa jabal wacir in la fuulo ah, runtii aad buu wacir u yahay. Waxyaalaha qariibka marka waxaa weeyaan dadku markii qaar la maqlo, culummadu waxay noogu fasiri jireen god, god sidii ceelkii u qodan baa tasawurkaaga waxa haddaadan arag tasawur khaadi aad ka qaadataa. Waa shay cajiib ah, waa cibaara can lawxaat xajariya, laba dhagaxoo waaweyn oo looxloox ah baa sidaa u taalla, sida gacantaydaas u taallo. Inta way isaga dhow yihiin, halkaana waa ka waasic, qof jooggii bayna jooga ay joogaan. Intana waa iska hay saa markay yihiin labadooda, mid kalaa korka ka saaran. Labadii looxsaa bay yihiin oo dhagaxda ahaa, mid kalaa korka ka saaran. Waa aqal marka cajiib ah, qoraxna ma arkaysid, qof jooggiina wuu jeedaa. Meesha marka ay afka hore isaga dhowaadaan oo intaanoo kalaa Kacbaday ku shiishanta. Meelaha qariibkaa jabalkuna buurahoo dhan buu ka sarreeya, darbiga masaajidkoo dhan buu ka sarreeya, Kacbada kuu muuqata. Halkaabuu nabigu marka waa meel hoosa, hal qof bay qaaddaa, ka badan ma qaado. Jiif iyo fadhi intaba waa kuu suuragelaya, istaag intaba waa kuu suuragelaya. Waayo waa laba lowxoo waaweyn, saabay isu ag yaalaan, midna korkuu ka saaraya. Halkan waa ka waasac, xaggana waa isaga dhow yihiin, sida lugaa hadda farahaygu yihiin oo kale way isaga dhow yihiin. Kacbadayna ku shiishanta, waa dhakada ugu sarraysa. Waa weliba markaad foofusho ood dhakada joogto baad wax yar dhinaca Maka xaggeeda u degay. Qofkii hadda meeshaa taga horta lama fuuli karo, waa yeelaya warkii daah wadnaha ku istaagaya. Dhallinyaradu waa fuuli kartaa, weliba hadda jaranjaray u sameeyeen hadda way, laakiin waagaa jaranjaro ma lahayn, buurta unbaad dafi. Marka hadda waxay sameeyeen bir yaroo calaamadahay ka taageen, bir yaroo calaamada ood kor uga jeedayso.
Markaad dhakada joogto baad dhinaca waxaad u degee haddana muxuu ahaa dhinaca maaragtay muxuu ahaa Maka oo kale, taqriiban 10 mitir oo kale ama mitir ma mitirin qiyaastii, laakiin uun wax yar baad xagga u degay. Halkaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam yacni taqriiban wuxuuna ka fog yahay baan isleeyahay Kacbada maa bayna 3 kilomitiraat ilaa 4 kilomitiraat qiyaas ahaan, haddaynaba 5 gaadhin ayuu Kacbada ka fog yahay jabalkaas. Dhinaca wuxuu ka xigaa galbeedka, Jabal Annuur, jabal tawiil jiddan. Meelaha qaarkood dhinacyada markaad ka jirtay, dhinacyada qaarkood dhinaca waxaa laga soo fuuli karaa keliya koofureed. Dhinacyada kale markaad joogtid waa adigoo ontiirkan masaajidka fuul lagu yidhi bay la mid tahay, lagama fuuli karo lagamana geli karo. Dhinaca koonfure keliya laga soo galaa, koonfur bari weliba baa laga soo geli karaa oo laga fuuli karaa. Marka jabalkaas buu nabigu buu meeshaa ayuu khaali ku noqday. Yataxannathu fiihi, yataxannathu fiihi, meeshaa ayuu ku cibaadaysan jiray. Kalimatu taxannuth waxaa fasiray Ibnu Shihaab, qaala wahuwa tacabud, wa huwa altacabud, waa cibaadaysi. Marka bayna shaaridatayn weeye, hadda laba shaariday u dhaxaysaa. Wa huwa tacabud waa jumla muctarida tafsiiriya, waana min kalaam min qowli Ibni Shihaab weeye. Wa ilaa xadiidku wuxuu isugu xadiidka Caaisha yataxannathu fiihi allayaaliya uulaati alcadad, wa fii riwaayatin dawaati alcadad, hamiinno tira u saaxiib ah buu halkaa nebigu ku cibaadaysan jiray. Culummadu way isweydiiyaan intaan nabiga loo waxyoon muxuu Ilaahay ku caabudi jiray? Baqaaya diini Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii wixii ka baaqi ahay oo la yaqaanay buu Ilaahay ku caabudi jiray. Wayatafakkar qabla, markaabuu hamiinnuu meeshaa soo joogayaa qabla an yarjica ilaa ahlihi, inta aanu ahalkiisii u laaban oo Maka. Ahalkiisii yuu ahaa markaa? Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canhu. Inta aanu laaban buu hamiinna joogayey. Wayatasawadu lidaalika, waana u zaad qaadan jiray. Hamiinnada uu meesha joogo zaad buu u qaadan jiray. Markii horuu soo aadayana zaadkii buu soo qaatay, markuu ka dhammaado waa noqon jiray, zaad kale u soo qaadan jiray. Uma yarjicu, markaabuu u laabanayey ilaa Khadiija buu u laabanayey, yatasawadu si uu u soo zaad qaato limilihaa, ay limithli layaali, hamiinadii uu meesha ku cibaadaysanayey oo kale buu haddana u soo zaad qaadan jiray. Sida badanna Ramadaanka, bisha Ramadaan ayuu yeeli jiray sidaas. Xataa faji'ahu alxaqu, ay xataa jaa'ahu alxaqu faj'atan, ilaa uu xaqi u yimaado. Xaqu waa maxay? Waa waxyigii, si faj'atan ah oo ku talagal la'aan ah. Nabigu kuma tala jirin, ma malaynaynin, si faj'a ku ah ayuu xaqu ugu yimid. Wa huwa nabiguna fii gaari Xiraa, gaaru Xiraa uu joogo. Fa jaa'ahu almalaku, malaggii baa u yimid. Malaggaasi waa kee? Waa Jibriil, liannahu huwa aladii yanzilu bilwaxyi cala alrusul. Malaggii markuu soo degay oo u yimid, faqaala nabigu wuxuu yidhi, malaggii wuxuu yidhi: iqra', akhri. Nabiguna sala allahu alayh wasalam kaana ummiyan, ma kaana yaqra'u walaa kaana yaktub. Macnuhu waa maxay? Wax meel ku yaalla nabigu ma akhri karin, mana qori jirin. Sharaf bayna u ahayd, waa ammaan. Hadduu wax qori lahaa ama meel kale wax ka akhrin lahaa, waxay dhihi lahaayeen waxyi ku soo degay maaha.
Ee waxyaala uu meelaha ka soo qortay ee sheeko xariiraa weeye. Waanaba yidhaahdeen, ayagoo sidaa u yaqaana wayba yidhaahdeen. Nacam. Marka maa kaana yaqra' walaa yaktub. Iqra' baa la yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qultu waxaan idhi, maa ana biqaari, ay maa uxsinu alqiraa'a, yacni ma aha diidmo oo ma akhrinayo, maaha si wax loo akhriyaba ma aqaan wey. Qiraa'a ma si wax loo akhriyo ma garanayo. Maa ana biqaari. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fa akhadanii, malaggii baa i qabtay, faqattanii, wuu imajuujiyey, cidhiidhi iyo daqdi buu isaaray, khanaqan, waa i caburiyey intaba. Soo maaragta? Yacni qabashadii uu malaggu qabtay wuxuu dareemay cidhiidhi, awood ka badani markay ku qabato neeftaa kugu dhegaysa, soo maa? Faqattanii, maaragta? Marka waa i majuujiyey, waa i cadaadiyey, waa i ceejiyey, intaba waa lagu fasiray. Xataa balaga minii aljahda, aljahda, aljuhda, labadaba waa la sheegay. Aljahdu, aljahda, jiimka iyo daalka labaduba in la godo ama la fatxiyo riwaayadda way ku timid. Marka aljahda macnihii muxuu noqonayaa? Almashaqatu waalghaaya, dhib iyo dhammaad. Yacnii dhib meeshii ugu dambaysay ayaa i gaaray waay. Soo maaragta? Marka aljahdu markii la yidhahdo daalka la godo, dhib meeshii ugu dambaysay yaa i gaaray, ilaa malag awood badana qabtay, maaragta? Ama aljahda haddii la yidhaahdo, Jibriil mashaqadii iyo tacabkii iyo daqdigii meeshii ugu dambaysay u igaarsiiyey. Saas waay macnuhu. Intaa markay dhacday ayuu isii daayou yidhi. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi, iqra' haddana mar labaad. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa ana biqaari, ma ihi mid wax akhriya oo qirada akhriska wanaajin kara. Fa akhadanii, waa i qabtay buu yidhi mar labaad. Waa markii saddexaad. Fa akhadanii, waa i qabtay. Faqattanii athaalitha, markii saddexaad buu haddana i caburiyey. Xataa balaga minii aljahd, ilaa uu iga gaadhay dhibka iyo xanuunka iyo daqdiga meeshii ugu dambaysay. Uma arsalanii, waa isii daayey. Qaala markaa buu yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas, labada aayadood. Iqra', akhri, bismi rabbika, ay mubtadi'an biismi rabbika, adoo ku bilaabanaya qirada magaca Eebbe, magaca Alle akhri, oo bismi illaahi araxmaani araxiim leh. Alladii rabbigaaga, rabbigaagiiyo khalaqa abuuray, ay alkhaliiqa, khaliiqadoo dhan buu abuuray. Rabbiga khaliiqadoo dhan abuuray oo rabbigaaga ah, adoo magiciisa ku bilaabanaya aqri waxa laguu waxyoonayo, ay iqra' maa yuuxaa ilayk, waxa laguu waxyoonayo aqri.
Adoo Rabbigaaga magaciisa ku bilaabanaya, Rabbigii khaliiqadoo dhan abuuray. Khalaqa wuu abuuray, alinsaana insaankii buu abuuray, waa basharkii. Khaliiqaduu ka mid yahay, soo ma? Khaliiqaduu ka mid yahay, laakiin si khaasa. Nacam. Khalaqa alinsaana buu abuuray min calaqin. Calaqadu waa dhiigga fadhiistay ee xinjirta ah. Waxyaalaha qariibka oon markii laga hadlayo khilqada, aaya min aayaati illaahi weeye. Nabiyullaahi Aadam ciid baa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray, min hayri abin walaa ummin. Bal waxaad samaysaa, bini aadamka iyo naftaadu sidaad u samaysan tahay iyo ciiddaa dhulkaa taalla maxaa ka dhaxayn kara? Ciiddaa dhulka taalla waxa insaanka u beddelay waa Allah caza wajal. Kadibna biyo mani ah oo Ilaahay uu ku tilmaamay min maa'in mahiin, liita, oo axad annaga naga mid ihi hadday ama jidhka ka gaadhaan ama ay marada ka gaadhaan uu sidii wasakhdii isaga mayri lahaa, baa nala ka abuuray oo rixim hooyo gashay. Biyihiibaa waxay isu beddeleen nudfadaha dhiig, dhiiggiibaa xinjir isu beddelay, xinjirtiibaa waxay isu beddeshay hilib aan laf lahayn, soo maaragti, oo mudqa la yidhahdo, mudqa cad yaroo hiliba oon laf lahayn, oo dee intii afka qofku geliyo calaliyoo kale la eg. Markaa kabacdi baa insaankaa quruxda badan oo lugaha leh oo gacmaha leh oo madaxa leh oo dhegaha leh oo sanka leh oo indhaha leh oo timaha leh baa Ilaahay ka sameeyey. Waliajli dalika Ilaahay uu leeyahy Qur-aankiisa: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftayada aayada. Khalaqa alinsaana min calaq, insaankiibuu Alla abuuray oo wuxuu ka abuuray calaqadaa xinjirta ah. Rabbiga awooddaa leh, maaragta, miyuunan awoodin min gayri macrifati alqiraa'ati waalkitaaba inuu ku baro? Waa ku bari karaa. Iqra' mar saddexaad, mar labaad, akhri maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyoonayo. Wa rabbuka rabbigaaguna alakramu, midka kariimka ah ee cidka karam badan oo ka deeq badani aynan jirin weeye. Alladii allihii weeye callama baray dadka bilqalami, qalam wax ku baray. Wax kastoo la barto qalin baa lagu bartaa, soo maha? Ya qof wax bartoon qalin wax ku baran ma jiraa? Ya marka ugu horrayso aad 5 sano gaarto oo alifka lagu bilaabayo, macallin aabbahay baa macallin noo ahaaye, fartuu noogu dhigi jiray looxa, alif baa oo waaweyn, ilaa ilmaha yararkaa fahmo badan ma leh. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa. Damiin ma taqaaniin? Kan waxba fahmaynin, soo ma? Ya xaqiiqatan waan xusuustaa, fartuu noogu dhigi jiray. Qalin maya, qalinka waa yaryar yahay. Nacam. Waxaa marka farta waaweyn lagu dhigay maskaxday kaaga qormayaan, ma hilmaamaysid, ma hilmaamaysid. Idan marka Rabbiga dadka qalamka wax ku baray qalin la'aan buu kugu bari karaaye, iqra' unbaa la yidhi marka. Iqra' wa rabbuka alakram, rabbigaaga waa alla deeq badan oo kariim ah oo ku baraya. Alladii callama bilqalam, midka qalamka wax ku baray weeye rabbigaaguye, qalim la'aan buu kugu bari karaaye akhri. Callama alinsaana, insaankiibuu baray maa lam yaclam, wuxuunan ogayn. Markaannu dhalannay ma cilmi baan lahayn? Yaa kaan hadda maanta ku faanayno Rabbi baana baray. Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhahdo anaa bartay. Adawaadka aad wax ku baratay xaggee ka yimaadeen? Dhagaha aad wax ku maqlayso, carabka aad ku hadlayso, Indhaha aad ku fiirinayso, qalbiga aad ku fahmayso, maadaa samaystay mise Allah ku siiyey? Nacam. Callama alinsaana maa lam yaclam. Aayad kale, alraxmaanu callama alqur'aan. Nacam. Intaa markuu yidhi nabigu waa akhriyey, waa akhriyey. Markuu akhriyana malaggii baa ka tegey. De wuxuunan arag malagu calaa suuratihi almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha oo ugu yimid. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Nacam. Suuratu Najmi. Nabiga marka waa cabsaday, wuxuunan arag ayuu arkay, cabsi weyn baa gashay. Markuu malaggii ka tegeyba meeshiiba waa ka soo tegey oo markuu soo aaday. Qaala wuxuu yidhi, farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ay rajaca annabiyu biha bihadihi alaayaat, aayadahaas buu nabigii la soo noqday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cala tuul waa xifdiyey waana akhriyey, carabkiisi baa Ilaahay u furay. Ilahay baa ka qur'aankiisa ku leh, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Waa dhegaysan jiray, markii malagu dhammeeyo waaba xifdiyeyba cala tuul, qalbigay ugu qoranta. Nacam. Waa akhriyay nabigu sala allahu alayh wasalam. Farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, aayadihii buu la soo laabtay. Tarjufu bawaadiruhu, wa fii lafdin tarjufu fu'aaduhu, fu'aaduhu wadnahaa garaacayay baqitin awgeed. Bawaadirtuna waa hilib meeshaan garabkaa iyo luqunta u dhaxeeya, halkaa weeye. Qofku markay cabsidu ka badato ayay dibaaxisaa, gariirtaa, soo maa? Marka halkaa oo gariidhaysa cabsidii nabiga sala allahu alay slam uu dareemay ayuu soo noqday. Xataa dakhala calaa Khadiija, ilaa uu Khadiijo u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi, zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada, bustayaali saara. Fazammaluuhu, waa la dadayoo bustayaal baa la saaray. Yacni qofku markii uu dareemo cabsi badan saas baa loo galaa meesha. Marka haddii la dedo xoogaa, marka nafaskiina waa soo qaboobayaa, waan soo degayaa, cabsidii waa ka zuulaysaa. Xataa dahaba canhu alrawc, wuu dednaa ilaa cabsidii ay ka tagtay. Markaasuu soo toosay. Marka Khadiija ayuu u rabay. Marka Khadiija waxay ahayd qof aad u caqli badan una dulqaad badan oo nabiga ula tacaamusha sidii wiil yaray dhashay, radia allahu tacaala canha. Wax allaala wixii ilmaha yararkaahi wixii marka debadda ay ku soo arkaan oo dhiba uu ka cabsado, hooyadiiba ula yimaadaa, soo ma? Hooyadu hadday hooyo wanaagsan tahay waa geesinimo gelisaa, khalaas wixii waa kasaa, soo ma aragti? Wixiiba ula yimid oo u sheekeeyey. Uma qaala likhadiija, Khadiiju wuxuu u yidhi, ay Khadiija, yaa Khadiija weeye, ay Khadiija, yacni adawaadka nidaha loo adeegsado qaarna waxaa loo isticmaalaa qofka kuu dhow, qaarna waxaa loo isticmaalaa qofka kaa fog, soo ma? Ay waxay ka mid tahay adawaadka la isticmaalo qofka kuu dhow loo isticmaalo. Ay Khadiija, Khadiijoy, maali, maxaa ii ahaaday? Nabiga cabsi badan baa gashay. Maxay yihiin waxa kuu yimid? Ma shaydaan ku halaagayaa? Maxay yihiin? Ma yaqaan, laa yacrif. Maali, maxaa ii ahaaday? Sidan maxay tahay? Wa akhbaraha alkhabar, khabarkii oo dhan buu u sheegay. Khadiija way dhegaysanaysaa. Markuu khabarkii dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi, Laqad khashiitu calaa nafsii, wallaahi waxaa dhab ah inaan cabsaday oo naftayda u cabsaday inay un musiibo iyo halaag iyo jinni iyo shayaaiin un baan ka baqay. Qaalat lahu, waxay u tiri, qaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay u tiri: kallaa, maya, maya, abshir bay tiri. Haddana ku dartay, waxaad ka cabsanaysaahi ma jiraan jinni iyo shayaaiin iyo wax kale iyo laa takhaf, maya. Markaasi haddana waxay u raacsiisay abshir. Labadaa markii la isu raaciyey cabsidii waa yaraanaya, soo ma? Markaasi intaana kuma dayin ee burhaankii iyo daliilkiibay saarta. Waxay leedahay, markaasay tidhi: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa yukhziika allaahu abada, wallaahi baan Alla ku hoojinaynin weligaa. Markay sidaa leedahay Khadiija, yacni nebigana way dejinaysaa caqligeeda iyo xigmaddeeda, waxbayna og tahay, waxbay og tahay. Wuxuu waa maxay? Waxaa ilmo adeer la ahaa nin la yidhaahdo Waraqata bni Nawfal ibni Cabdilcuza, hiya Khadiijata binti Khuwaylid ibni Cabdilcuza. Isaguna waa Waraqata bni Nawfal, waa ilma ibnay cam. Waraqa waqtigii jaahiligii buu jaahiliyadii ka tegey oo nasaarada qaatay. Way u iman jirtay, wuxuu uga sheekayn jiray nabiga aakhiru zamaanka soo bixi doono, aakhiru alambiyaa ah, oo wakhtigiisii la joogo, ilaa kitaabkii Towreedahu yaqaana, soo ma aragtid? Sifaadkuu uga sheegi jiray nabiga ku aragtay. Markay guursanaysay nafteeda taabay haysay, maanka ku haysay. Guurka ayadaa ka dalabtay Khadiija radia allahu tacaala canhu nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Taabay maanka ku haysaa, waxbay og tahay. Marka waxay tidhi: wallaahi, fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa yukhziika allaahu abada, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Wallaahi, mar labaaday haddana dhaaratay. Ma dhaartaan waa maxay? Calaamadaha ay sheegi doonto bay ku dhaaranaysaa qofka calaamadaha leh inaan Ilaahay hoojin. Wallaahi bay tidhi, innaka adigu latasilu, wallaahiya waad xidhiidhisaa, alraxima baad xidhiidhisaa. Qaraabadoo la xidhiidhiyaahi waa fadiila. Qofka qaraabada xidhiidhiyana Rabbi baa xidhiidhiya. Nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi, maaragtaa, Rabbi inuu u yidhi qaraabanimada: man wasalaki wasaltuhu waman qadacaki qadactuhu. Waana runoo nabiga sala allahu calayh wasalam cid la qaraabo xidhiidhinihi ma jirin. Innaka, khabarkii weliba inay ku bilowday, innaka adigu latasilu, laamka latasilu ku yaalay waa dhaar kale. Wallaahiya waad xidhiidhisaa, alraxima qaraabadaad xidhiidhisaa. Kow, wa tasduqu alxadiis, waadna run sheegtaa, run baad sheegtaa. Nacam. Wa taxmilu alkalla, qofka aan naftiisa ku filnaynna waad kafaalo qaadaa, qofka culayska dadka ku ah oo ama faqiirka ah amaan naftiisaba ku filnayn, maaragta, culays buu ku yahay ahalkiisa, kaana waad xambaartaa. Wa tuksibu almacduum, faqiirka aan xoolo haysanna kasab baad u samaysaa oo maal iyo xoolo ku helo. Wa tuqri dayfa, wa taqri dayfa, martidana waad martigelisaa, waa wada ixsaan. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa soo kordhoo yimaadana gacan baad siisaa. Sharta maya, liannu nawaa'ibtu qad takuunu fi alkhayri waqad takuunu fi shari. Saa darteeda bay nawaa'ib alxaqi u tiri. Intaa markay tiri nabigii waa qaboobay, waa degay.
Intaa haddana kuma sima kuma joogine, waxay tidhi inakeen. Waintalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija nabiga la dhaqaaqday oo wadatay, xataa atat, ilaa ay u timid, bihi nebiga ay ula timid, Waraqata bna Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuzaa. Asad baa ku jira, Nawfal ibni Asad iyo Khuwaylid ibni Asad, waa ibni cammiha bay ula timid. Wa huwa Waraqa ibnu cammi Khadiija, ibnu cammi Khadiija, Khadiijo adeerkeed wiilkiisii weeye, ibni cammi Khadiija, akhii abiiha, camkii aabbaheed la dhashay, liannahu Nawfal iyo Khuwaylid labadooduba waa ilma Asad ibni Cabdilcuzaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Waraqa imra'an, qof buu ahaa, tanasara, nasraaniyoobay, fi ljaahiliya, yacnii shirkigii iyo kufrigii ay ku jireen buu ka baxay, ilaa diin Ilaahay soo dejiyey yaa u dambeeyey? Injiil, soo ma? Waa nasraaniyoobo, injiil buu qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa waqtigaas shaykhan, yacni waayeel buu ahaa, kabiiran ee weynaadee sii waayeeloobay, ad u waayeeloobay buu ahaa. Qad camiya, inuu indhabeelay ay dhab ahayd. Waxbaan ka booday. Nacam. Wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliya, wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaaba alcarabiya, alkitaaba alcarabiya, carabigana qoraalkiisa waa yaqaanay, isaguna waa carabi qurashi ah, soo maaha? Ee luqada cibrigana waa yaqaanay, ayadana waa qori jiray. Towreed cibri iyo carabiba waa ku qori jiray. Bukhaari waxaa ku taallay cibri inuu ku qori jiray, halkaana wayaktubu min alinjiili bilcarabiya. Cibrina waa yaqaano, waa ku qori jiray, waa ku akhri jiray, carabina waa ku qori jiray, labadaba waa ku yaqaanay. Muxuu ahaa tawre, muxuu ahaa injiil. Wayaktubu wuu qorayey, min alinjiili injiil, bilcarabiyati, carabi buu ku qori jiray, maa shaaa Allahu an yaktuba, intii Ilaahay doonay inuu qoro, si uu dadkiisii uu shirkiga iyo kufriga uga saaro. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan kabiiraa, waa yeel gaboobay buu ahaa, qad camiya, ay dhab tahay inuu indhabeelay, wuu indhabeelay. Faqaalad waxay tidhi, dhegihii wuu qabaa, miyirkiina waa qabaa, laakiin waa indhala'yahay, laakiin waa indhala'yahay. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija baa waxay u tidhi, ay cam, yacni ay yaa ibna cam, saasay u jeeddaa oo ibnidii baa la gooyey, amaba maadaama uu ka weynaa uu da' yahay, qofka weyn magac ama laqab waalidnimo loogu yeeraa, ma aragtaa? Ay cam ay tidhi marka, asmic, bal dhegayso, min ibni akhiika, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal dhegayso. Lababa marka ibni akhi way u tidhi, lisigarihi, nabiga markaas da'diisa waa yaraa, 40 sanuu jira markaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ninka la yidhahdaa Waraqana waa waayeel, iyo in Mura ibnu Kacba bay isugu yimaadaane Khadiijo iyo nabiga nasabkoodu halkaabay isugu yimaadaane inuu hal darajo ka sarreeyey oo markaa uu adeer u noqonayo, labadaba waa suuragal. Marka waxay ku tidhi, ismac min ibni akhiika, bal walaalka inankiisa bal dhegayso. Qaala Waraqa, Waraqa wuxuu yidhi, ibnu Nawfal, ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, nabigu u jeedaa Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maadaa taraa, maxaad aragtaa? Yacni hadalka iyo su'aasha Waraqa waxaan ka akhrisanaynaa inuu hilow badan u qabo nebiguu sugayey waxyaalo tusinaya. Fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa u sheegay khabara maa ra'aahu, wixii uu arkay, isna waa dhegaysanayey. Markuu nebigu dhammeeyey, faqaala lahu Waraqa, Waraqa nabiga wuxuu u yidhi: haada, midkaa kuu yimid, annaamuus, Jibriil buu u jeedaa. Annaamuus waa khayrwadihii. Naamuuska waxaa la yidhahdaa saaxibu siri alkhayr aw saaxibu alkhayr, soo ma? Kan sharta saaxibu shari ahna jaasuusaa la yidhahdaa, soo maarata? Khayrwadahana naamuus waa Jibriil. Haada annaamuus, kaasi waa Jibriil, waa khayrwadihii aladii unzila calaa Muusaa, lagu soo dejiyeyoo waxyiga loo soo dhiibay calaa Muusaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigii marka waa loo bishaaradiiba ay ku tiri Khadiija abshir, waa xaqiiqowday, soo maaha? Khalaas, waa degay qalaqii iyo cabsidii iyo waxaani wax ku halaagaya armayihiintii waa ka zuushay. Markaas buu calaacalay Waraqa ibnu Nawfal. Qaala wuxuu yidhi: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, fiiha jadaca, ay kuntu fiiha, ay fi ibtidaa'i annubuwa, fii ayaami annubuwa, maalmaha nabinimada iyo risaalada maan ahaado jadacan, jadacan ay shaaban qawiya. Hadda waa waayeel, dhallinyaro maan ahaado xoog badan oo ay suuragal tahay inaan muddo noolaado. Markaa buu yidhi haddana mar labaad, intaa kumaba ekaysane, yaa laytanii akuunu xayaa, alla shallaytadee maan ahaado mid nool, waayeel baan ahaadee maan noloshu i gaarsiiso. Xiina yukhrijuka qawmuka, qowmkaagu markay ku bixinayaan, way Maka kaa bixinayaan. Cajaa'ib, nabigii waxay la noqotay qariib iyo layaab. Qowmkiisu waxay ahaayeen qowm ixtiraama nabiga oon qowlkiisa soo celin, oo agtooda aad buu uga sharfanaa. Assaadiqu alamiin bay dhihi jireen. Umuuraha ay madaxa isla galaan oo cidhiidhiyoo la kala bixin waayo nabigaa daaway jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa buu ahaa. Hadduu nebi yahay miyay la colloobayaan oy ka bixinayaan magaalada? Tii buu la yaabay. Markaabuu nebigu su'aal kharaaba ka muuqato buu weydiiyey Waraqa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo miyayba i bixinayaan? Si qaraabo leh, la yaab leh. Qaala Waraqa, Waraqa wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, haa, nacam. Lam ya'ti lama iman rajulun nin qatu weligiiba bimaa ji'ta bihi, waxaad adigu la timid oo waxyi ah, ilaa cuudiya, waa la cadaawaystay, cadow baa loo noqday. Yani waa sunnat ullaahi fii khalqihi, ambiyadoo dhan cadow baa loo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: wain yudrikunii, hadduu i haleelo oo nolol aan ku gaaro, yowmuka, maalinta ay ku bixinayaan, ansuruka, waan kuu gargaari, nasran mu'azaraa, ay nasran qawiya, Baan kuu gargaari. Tabarow hadda ugu gargaaro ma laha, laakiin cilmiga uu ku ogyahu caddayn lahaa, soo ma? Laakiin intaa ma gaadhin, intaa ma gaadhin. Fii riwaaya ukhra waxay ahayd falam yanshab Waraqa an tuwafiya, ma sii noolaan, markiiba waa la oofsaday. Wa fii riwaayatin qaalat Khadiijatu ay ibna cammin, meeshii ay cammin ay soo tidhi, ay ibna cammin baa riwaayad kale ahayd, ismac min ibni akhiika bay ku tidhi. Wa fii riwaayatin ukhraa farajaca ilaa Khadiijata yarjufu fu'aaduhu, meeshii ahayd yarjifu bawaadiruhu ayay waxay ahayd yarjufu fu'aaduhu. Ayib, riwaayad kaloo dheer oo waqti dheer qaadanaysa iyadana noo dambaysa oo isla xadiidka la xiriirta, laakiin alwaqtu intahaa, naqtasir bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.